بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Rabbi idmo, silsilatu qasas alambiyaa ayaynu waxaynu soo gaarnay qisatu Ayub calayhi salaam. Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam, nebigii sabirka badnaa oo la imtixaamay oo jirada iyo xanuunka badan soo maray, maalka iyo wanaagga badanna soo maray, marna Ilaahay u nicmeeyey oo xoolo badan iyo awlaad badan uu siiyey, marna Ilaahay imtixaamay oo awlaaddiina laga qaaday, xoolihiina laga qaaday, xanuun iyo jiro badanna lagu riday. Markaa uu sabray iyo habkuu u sabray iyo wanaagguu gaaray ayaynu ka sheekaynaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Awalan, qodobka ugu horreeya waxaynu kusoo qaadanaynaa nasabu Ayuub calayhi salaam. Nabiyullaahi Ayuub xaggee buu galaa oo yuu ku abtirsadaa? Ile qof nebi walba markaynu ka sheekaynayno waxaynu sheegnaa sida ay maaragtay culummadu u sheegeen nebigaasi meesha uu galo iyo waxa weeye meesha uu ka soo jeedo iyo cidduu ku abtirsado. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi raximahullah, qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi waxa uu ahaa kaana rajulan min aruum. Ruum waxaa la yidhaahdaa dadka cadcad oo waxa weeye ku abtirsada Ciisuwa Ibnu Isxaaq calayhi salaam. Waxaynu nidhi markaynu soo maraynay qisatu Isxaaq, laba nin buu dhalay Isxaaq. Isxaaqna waxaa dhalay nabiyullahi Ibraahim. Isxaaq markaa wuxuu dhalay Yacquub oo reer Bani Israa'iil ku abtirsadaan, oo dhalay maaragtay nabiyullahi Yuusuf iyo oo waxa weeye reer Bani Israa'iil baa ku abtirsada. Ciisuwa na waxaa ku abtirsada baynu nidhi dadka la yidhaahdo Ruum, oo waxa weeye waa dadka cadcad oo maanta Yurubiyaanka iyo dadkan maaragtay caalamka u badan, dadka ayaa ku abtirsada baa la yidhi ninkaa la yidhaahdo Ciisuwa. Wuxuu yidhi marka magaciisa waxaa la odhan jiray Ayuub. Ayuub waa macruuf oo Ilaahay baa ku magacaabay, waa kii maaragtay toobadkeenka badnaa. Aabihiina wuxuu yidhi Amusa ayaa la ohan jiray, Ibnu Saraxa. Marka aabihii markuu yahay Amusa, Saraxna uu awowgi yahay, awowgiisa labaadna waa Alciis Ibnu Isxaaq Ibnu Ibrahim. Marka waxa weeye nabiyullahi Ibrahim ayuu galaa Ayub calayhi salaam, oo wax shakiya kuma jiraan. Marka culummadu qowl kalena waa jiraa oo si kale loogu abtirinaayo, laakiin qowlkaa ayaa ugu raajaxsan sida maaragtay Ibnu Kathiir iyo ay rajaxeen iyo waxa weeye culimo kaloo badan. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir, waxaa laga soo wariyey Alxaafid Ibnu Casaakir inay Ayuub hooyadii ahayd gabadh uu dhalay maaragtay nabiyullahi Luut calayhi salaam. Marka wuxuu leeyahay horta wax shakiya kuma jiraan, oo sida Ibnu Kathiir uu keenayo, awalna aynu soo qararno soo caddaynay, wax shakiya kuma jiraan nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam nebiyada ka dambeeya isaga ayay ku abtirsadaan, oo waa min duriyati nabiyullahi Ibraahim.
Ayay maaragtay wax alla wixii nebiga ka dambeeya, leannahu Ilaahay baa yidhi qowluhu tacaala: wa min duriyatihi. Haadaa damiirkaa waxay unoqonaysaa Nabiyullahi Ibraahim sida saxiixa. Marka qaar baa culimada yidhi Nuux bay unoqonaysaa, laakin sida saxiixa damiirkaasi wuxuu unoqonayaa Nabiyullahi Ibrahim. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana, Nabiyullahi Daawuud iyo Sulayman. Sulaymaanna Daawuud baa dhalay, waa inoo imaan doonaan labaduba. Wa Ayuba, Nabiyullahi Ayub waa min duriyadii Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Wa Yuusufa, sidoo kale Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun, kulligood waxa weeye waa duriyadii Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Wa kadalika najzi almuxsiniin, sidaa ayaa dadka wanaagsanna oo wanaagga sameeyana Ilaahay uu yidhi waan u abaalmarinaa oo waxa weeye wanaagooda la siiya, fi suurati Alancaam. Haddaba marka aayaddaasi waxay daliil u tahay Nebi Ayub calayhi salaam inuu yahay min duriyati maaragtay Nabiyullahi Ibrahim, inuu yahay carruurtii ka farcantay dadkii ka farcamay Nabi Ibraahim calayhi salaam ayay daliil u tahay. Laakiin culummadu waxaa la isku hayaa oo waxa weeye kalaamku ku kala tegsan yahay, ma wuxuu ka farcamay Ciisuwa mise wuxuu ka farcamay Yacquub mise xageebuu ka farcamay ayaa maaragtay khilaaf ka jiraaye. Khilaaf kuma jiro oo waa la isku itifaaqsan yahay inuu yahay duriyaddii Nabiyullahi Yacquub kana farcantay Nebi Isxaaq calayhi salaam. Leannahu Nabiyullahi Ibraahim waxaa la yihi Isxaaq iyo Ismaaciil. Ismaaciil dadkan Carabtaa ku abtirsada, oo waxa weeye Maka iyo dadkan xagga ayaa ku abtirsan jiray oo uu maarata ka farcamay. Nabiyullahi Isxaaqna xagga iyo Sham iyo Baytulmaqdis xaggaasaa wixii joogay baa ka farcamay. Marka Nabiyullahi Isxaaq laba nin buu dhalay oo waynu soo caddaynay, Nabiyullahi Yacquub iyo ninka la yidhahdo Ciiswa. Marka Ciiswa dadka ahlu Ruumka ayaa ku abtirsada. Nabiyullahi Ayub marka waxaa leeyahay Ciiswa ayuu ku abtirsaday ee ma ahayn reer Bani Israa'iil, oo waxa weeye Yacquub kuma abtirsado. Wallahu aclam. Ama annahu kana min alambiyaa, inuu nebi ahaa oo Ilaahay uu waxyooday waa caddahay oo waxay ku caddahay fi suurati Annisa. Ama inuu rasuul ahaa ma hayno aayad iyo xadiis odhanaya rasuul buu ahaa, nebina waa ahaa, laakiin nebinimadu waa caddahay. Leanna waxa weeye Ilaahay baa yidhi aayadda Qur-aanka: innaa awxaynaa ilayka. Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, ay macnaha waan ku waxyoonay, kamaa awxaynaa, saan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi, Nebi Nuux iyo intii nebiyadii ka dambeeyey oo dhan waanu waxyoonay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan u waxyoonay. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciilna waa u waxyoonay, iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo wal asbaab. Asbaabda waxaa laga wadaa shucuubu Bani Israa'iil, qabiiladii ka farcamay Nabiyullaahi Yacquub, 12kii wiilo uu dhalay, oo waxa weeye qabiiladii reer Bani Israa'iil ayaa u kala baxay 12 qabiil. Wa Ciisa wa Ayuba, marka qabiiladaa nebiyadii ka mid ahaa oo aan hadda la sheeginna waa u waxyoonay. Nebi Ciisena waa waxyoonay, wa Ayuba, Nabiyullaahi Ayubna waa u waxyoonay, wa Yunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana wa aataynaa Daawuuda zabura, fi suurati Annisa. Haddaba waxa weeye aayaddaasi waxa ay kutusaysaa oo si saxiixa ay kutusaysaa inuu Nabiyullaahi Ayub ahaa nebi Ilaahay u waxyooday, oo waxa weeye nebiguna waa ku tilmaami doonaa ina nabiy Allahi Ayub. Marka nebi buu ahaa oo wax shakiya kuma jiraan oo waa cadda. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, amaa xaaskiisii buu yidhi oo uu qabay, waxaa la yidhi gabadha uu qabay waxaa la odhan jiray Laya binti Yacquub. Nabiyullahi Yacquub ayaa dhalay bay leeyihiin, oo waxa weeye Nabiyullahi Yacquub baa dhalay gabadha uu qabay. Qaarna waxay yidhahdeen ma waxaa la odhan jiray Raxma binti Afraim. Afraimkaasna waa wiilashii Yacquub mid ka mid a. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa la odhan jiray Laya binti Mansha ibni Yusufa ibni Yacquub. Qaarna saasay ugu abtiriyeen oo waxa weeye xagga Nebi Yuusuf ayay ka timid bay leeyihiin, oo Nebi Yuusuf ayaa awowo u ahaa. Allahu aclam. Marka sida saxiixa Rabbi baa garanaya. Wax hadda inooga xiran oo caqiidaana waxa weeye iyo wax axkaamo inooga xiranna Ma jiraan. Laakiin waxaynu halkaa ka qaadanaynaa Nabiyullahi Ayub calayhi salaam inuu ahaa min duriyati Ibrahim, kana yimid min duriyati Isxaaq, kana yimid maaragtay Ciiswa, oo waxa weeye Ciiswana waxaa dhalay Nabiyullahi Isxaaq. Marka Nabiyullahi Isxaaq calayhi salaam labadaa nin buu dhalay haddii la yidhi Ciiswa iyo Yacquub. Yacquub nebinimadiisa waa la hayaa, laakiin Ciiswa wax nebinimo ah looma hayo, oo waxa weeye ma soo aroorin inuu nebi ahaa. Qaala Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi sidoo kale, waxa uu sheegay Imaamu Dabari magaceeda in la ohan jiray Laya binti Yacquub. Marka saasay culimmadu u badan yihiin inuu Nebi Yacquub dhalay gabadhaa uu qabay Nabiyullahi Ayub calayhi salaam. Culamada qaarna waxay yidhahdeen Umu Zayd ayaa la ohan jiray, oo waxa weeye sida uu Xaafid Ibn Xajar soo guurinayo, gabadhaa Umu Zayd baa la ohan jiray ba la yidhi. Waa kunya wey, Soomaalidu aad uma isticmaasho. Waa in maaragtay qofkii markuu ilmo dhalo la yidhaahdo hebel hebel aabihi, ixtiraaman lagu ixtiraamayo, oo waxa weeye waa nooc min almaaragtay ixtiraam ah, oo qofka magiciisii uguma yeeraan Carabtu qofkay ixtiraamayaan, ee waxay ugu yeeraan maaragtay hebel aabihii, waarid bay ka dhigaan, ama hebel hooyadii, ama heblo aabaheed. Marka waxa weeye waa kunyada noocaasa, kunya la yidhahda. Halkaa marka qodobkaa waxaynu ka garanay oo ugu horreeya nasabka Ayuub uu galo inuu galo Nabiyullahi Ibrahim, oo waxa weeye uu Nebi Isxaaqna ku abtirsado, kabacdina Nebi Ibraahim uu gudbo, ayaynu halkaa ka garanay oo inoo cad wey. Waxaynu u soo gudbaynaa qodobka labaad oo odhanaya qisatu Ayub calayhi salaam kama ja'at fi lqur'aan. Bal Qur'aanka aayadaha ku soo arooray qisada Ayuub ayaynu wax ka soo qaadanayna. Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi: wa Ayuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay buu beryey, waa markuu xanuunsaday. Xanuunkuna waa inoo imaan doonaa oo dhibaatada badan gaadhay. Markii dambe ayuu Ilaahay beryey, uu yidhi: annii masaniya aduru, Ilaahayow dhib baa itaabtay, adiga ayaana midka wax ugu naxariis badanna waa adiga, oo waxa weye Ilahay ii naxariisa. Macnaha Ilahay waxau yidhi: fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min dur, dhibtii haysayna waa ka dulqaadnay, wa aataynaahu ahlahu, ahalkiisiina waan siinay. Waa inoo imaan doontaa aayaddaa tafsiirkeeda iyo waxa weye aqwaashu waxay ka yidhaahdeen wa aataynaahu ahlahu, macnaha ahalkiisii. Waxaa imaan doonta in ahalkiisii oo dhan la baabi'iyey markii hore, ilaa xaaskiisii mooye, carruurtii ka dhimatay. Kabacdi marka Ilaahay uu siiyey awlaad kale iyo waxa weeye wanaag oo dhan. Wa mithlahum macahum, haddana intii oo kale, intii awlaad awal laga qaaday oo ka dhimatay oo kalebaa loogu daro zaa'ida, raxmatan min cindina, naxariis Ilaahay xaggi ka ahaatay, wa dikraa lilcaabidiin, iyo maaragtay waxay u tahay xusuus iyo inay ku taamilo qaataan dadka Ilaahay caabudaya. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale waxa uu ku yidhi nebiga isagoo la hadlaya: wadkur cabdanaa Ayuuba, xus baa la yidhi maaragtay addoonkayagii Ayuub, ay Nebi Ayuub calayhi salaam, id naadaa rabbahu, markuu Ilaahay u dhawaaqay, annii massaniya duru, annii massaniya ashaydaanu binusbin wa cadaab, shaydaan ayaa wuxuu itaabsiiyey maaragtay dhibaato. Nasabku waa mashaakil iyo xanuun iyo wuxuu qofku mar ku dhaco, waa cadaab iyo maaragtay dhibaato itaabsiiyey. Ilahay baa markaa waxa uu yidhi: urkud birijlika haada, lugtaada ku garaac baa la yidhi dhulka, muqtasalun baaridun, hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Dhulka markaa ku dhufatid baa la yidhi lugtaada, waxaa kaaga soo boodeysa biyo qabow, biyaha marka kuna qubayso, cabna, oo waxa weeye jirkaaga korona ku qubayso, maaragtay cabna, si aad adoo dhan Ilaahay aad maaragtay u caafimaadid. Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu ahlahu wa mithlahum macahum raxmatan mina wa dikraa liuli lalbaab. Intaasoo dhan oo naxariisa iyo wanaaga Ilaahay baa u galay, haddana waxaa ku waansamaya oo ay u tahay maaragtay waano qofkii caqli leh oo wax kala garanaya. Wakhud biyadika diktan bih, wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnad, Inna wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab, ayuu yidhi Ilaahay. Ilahay aayaddaa wuxuu inoogu caddeeyey, aayaddaana dib bay inooga imaan doontaa, sababta uu u qaadanayo diktigu waxa weeye waa waxa qoyan, laamaha qoyan sida cinabka ama maaragtay hal geedka intaad hal laana ka soo goysid caleemo badan leh ama laamo yar yaroo fara badan leh, oo waxa weeye timirta iyo cinibka iyo hal xantoobaad gacanta ku qabatid. Waa dhaartii marka arrintii uu dhaartay ayay maaragtay arrintaasi ka gudaysaa. Dib baynu qodob gaara ka dhigaynaa maxay ahayd dhaartuu dhaartay Nabiyullaahi Ayuub, waynu imaan doonaa. Aayadahaas kooban ayaa Nabiyullaahi Ayuub ku soo aroortay kitaabka Qur-aanka. Aayadihiisu aad bay u yaryihiin. Labadaa meelood baa Ilaahay ku sheegay, fii suurati Saad iyo fii suurati Alambiya. Labadaa meelood ayuu Ilaahay mid walba laba aayadood ku sheegay, oo waxa weye ama saddex aayadood uu ku sheegay. Marka ma badna qisatu Ayuub, laakiin axaadiista iyo aathaar badan iyo aqwaal badan baa ku soo arooray oo waxa weye aynu faahfaahin doono, aynu u soo gudbaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye maa jaa fi balaa'i Ayub calayhi salaam wa sabri. Maxay ahayd dhibaatadii ku dhacday Nabiyullaahi Ayub iyo sidii uu sabray ayaynu halkaan qeyb ka soo qaadanaynaa. Qaala Ibnu Kathiir waxau yihi raximahullah, culamaau tafsiir waxay yidhahdeen iyo taariikhda culummada qoray waxay yidhaahdeen Ayuub waxau ahaa nin aad iyo aad xoolo badan Ilaahay siiyey, nooc walba laga siiyey xoolaha, hadday geel noqoto, ariga, lo'da, fardaha, wax alla wixii xoolaa oo dhan Ilaahay waxbuu ka siiyey, xoolihii la dhaqan jiray. Marka waxa weeye dadka Carabta waktigaa joogay xoola dhaqatay ahaayeen, oo dadkii xilligaa noolaaba ama Carab ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, dadku xoola dhaqatay ahaayeen. Reer magaalimadan maanta la gaaray iyo waxaan adduunka horumarka ma jirin, dadku xoola dhaqataa la ahaa iyo dhulka iyo beeraley ayaa la ahaa. Marka waxay leeyihiin culummadu waxaa la siiyey xoolo badan iyo waxa weeye dhul badanna waa lahaa, oo magaalada la yidhaahdo Xawraan oo areadaa ku taalla ayuu deganaa baa la yidhi. Dhul badan iyo xoolo fara badan iyo awlaad badan iyo xaasas badan ayaa Ilaahay siiyey ba. Arrintaa markuu joogay muddo nebina laga dhigay. Marka nebinimo Ilaahay oo u waxyoonaya, xoolo aad iyo aad u fara badan, dhul aad u weyn oo beera iyo wax walba leh, maaragtay awlaad fara badan, xaasas fara badan, intaasoo dhan baa Ilaahayga subxaana qaadirkaa ugu deeq. Adduun iyo aakhiraba marka waa loo nicmeeyey, oo waxa weye nicmadii aakhirana dee waa haystaa maadaama uu nebi yahay, tii adduunkana waa la siiyey. Haddana marka nicmadaas Ilaahay uu siiyey oo uu nicmadii ka soo baxay oo uuna maaragtay Ilaahay uu intaa uga shukri naqay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaamo oo waxa weeye laga dhigo maaragtay mid lagu daydo, oo wadikraa lilcaabidiin sida Ilaahay u yidhi, ama wadikraa liuli lalbaab, mid maaragtay lagu taamilo qaato oo waxa weeye si Ilaahay uga dhigo. Waa la imtixaamay marka, xoolihii oo dhan waa laga baabiyey, awlaaddii oo dhanna waa baaba'day, wax alla wixii dhulkiina waa baaba'ay, kulli fakri buu soo istaagay, wax u haray ma jiraan. Waxay sheegay marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, haddana markii fakrigaa laga dhigay ayaa jirkiisii haddana la imtixaamay oo xanuun baa ku dhacay aad iyo aad u fara badan, oo waxa weeye ilaa ay culimmadu leeyihiin jirkiisa xubin ka mida ma harin oo caafimaad qabta ilaa qalbiga iyo carabka mooye. Intii kale waxa weeye jirkiisii oo dhan waa sakaraaday oo waa googo'ay, oo waxaa maaragtay uu noqday jir aad iyo aad u xanuunsan ayuu noqday. Ilaahay buu marka xusi jiray, Ilaahay buu maaragtay dikriga Ilaahay ayuu waday, habeen iyo maalinba u taagnaa, isaga oo waxa weye saa u xanuunsan ayuu haddana Ilaahayga subxaana qaadirkaa intaa caabudaya, oo qalbigiisa iyo carabkii ayuu intaa Ilaahay ka caabudaya. Aad buu u dheeraaday ba la yidhi maaragtay xanuunkiisii, oo muddo aad u dheer ayaa xanuunkiisii gaaray, ilaa lagu tuuray ba la yidhi meel cidla ah, oo waxa weeye waxay leeyihiin masbele cidlaa lagu tuuray, meel qashin quba oo cid u dhawaato la waayey, oo waxa weye jirkiisii googo'ay oo dhibaato badana ku dhacday ayaa halkaa lagu tuuray ba layidhi. Waxaa ku hartay ba la yidhi marka xaaskiisii keliya, hal xaas oo qabay gabadhaa layaa la odhan jiray ayaa ku soo hartay ba.
Dadkii intii kaloo dhan waa ka carareen, ila awlaaddiisiina horey u baabaaday, dadka kalena hadda waxba ma wadaagtaan, walaalahaa iyo qaraabada iyo kulli intaa caafimaadka qabtid baa lagu rabaa. Maalintaa xanuunsatid oo waxba aadan taraynin, cidlaa lagaaga dhaqaaqaya. Waxaa ku soo xartay baa la yidhi marka xaaskiisii keliya, dadkii kaloo dhan waa ka tageen oo waxa weeye banaanka ayay ka tageen, iyaga oo waxa weeye ka cararaya xanuunkiisa iyo waxa weeye dhibaatada ku dhacday. Waxaa dhacday marka maadaama aan wax xoola a jirin, xoolihiina dhammaadeen oo ninkiina fakri noqday, gabadhii hadda maxay haysaa? Waxay haysa ma jirto, isagiina ma shaqaysan karo. Marka gabadhii shala sharafta lahayd oo ninka nebigaa qabay oo ninka taajirkaa xoolaha badan uu qabay, waxaa dhacday in ay markaas noqoto inay dadkii u shaqayso oo booyso noqoto, oy tiraahdo aan cuntada idii kariyo, si ay raashin u hesho, waxay nafteeda ugu noolaatay, waxay Ayuub ku quudiso calayhi salaam. Ayay arrintaa bilowday oo waxa weye arrintaasay samayn jirtay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaasi marka waa arrin aad u khatara wey oo lagu taamilo qaato. Qofkii shala xoolaha lahaa, taajirka ahaa, wanaagga badnaa, nebiga ahaa, laga wada dambeeyey, la jeclaa, oo maanta cidlo looga tegey, xaaskiisii sharafta lahayd oo maanta noqotay inay waxa weeye gabdhihii shalay iyada baryayey ay tiraahdo maanta aan idiin shaqeeyo, waa arrin aad iyo aad imtixaama wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ina ashadda annaasi ibtilaa'an alambiyaa. Dadka waxaa ugu imtixaan badan oo la imtixaamaa, aad imtixaankooda u badan yahay, nebiyada, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Haddana markaa waxaa kusoo xiga kuwa kusoo xiga oo waxa weeye caqiidada iyo iimaanka iyo diinta aad u haysta, oo waxa weye iyagana waa la imtixaamaa. Haddana markaa xadiidkaana waxaa wariyey Xaakim, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Albani ku caddeeyey fi saxiixi iljaamic. Xadiid kalena nebiga waa la weydiiye, waxaa la yidhi: yaa ugu imtixaan badan dadka? Markaasuu yidhi nebiyada. Haddana falamthalu uma alamthalu falamthal, haddana say isugu soo xigxigaan. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fa yubtala arajula calaa xasbi diinihi. Qofka waxaa la imtixaamaa diintiisu hadba intay la eg tahay. Marka nebiyadu maadaama ay Ilaahaygi subxaana qaadirkaa garanayaan oo loo waxyooday oo aakhira wax laga tusay, aad iyo aad baa imtixaankooda u badan yahay. Haddana markaa waxaa kusoo xiga dadka waxa weeye iimaan ahaan iyo caqiide ahaan iyo kusoo xiga, sida saxaabadii oo kale iyo dadka raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa la imtixaamaa buu yidhi nebigu calaa qadri, calaa xasbi diinihi, diintiisu hadba intay la eg tahay. Hadday diintiisu xoog badan tahay oo caqiidadiisu wanaagsan tahay, waa lagu adkeeyaa. Hadduu maaragtay iska daciiful iimaan yahayna, waxa weeye waa loo yareeyaa oo wax yar baa la imtixaamaa. Haddaba halkaa waxaynu ka garanaynaa aakhirkana xadiidkaa nebigu wuxuu ku yidhi ilaa uu qofkii socdo dhul imtixaankii kama tago qofkaa dhibaatadii iyo mashaakilkii iyo xanuunkii ilaa uu maaragtay qofkii uu dhulka ku socdo isagoon wax dembiya lahayn. Xadiidkaana Imaamu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xasanun saxiix, waa xasan saxiixuu yidhi, wa saxaxahu Sheekh Albani fi Sunan Tirmidi ayuu ku saxiixiyey. Haddaba axaadiistaa waxayna baraysaa haddii lagu imtixaamo, akhilmuslim wa ukhtilmuslima, inaad sabirtid oo waxa weye Rabbiga subxaana qaadirka aad ka baqdid oo aadan gariirin. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, haddaba Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam markii la imtixaamay, imtixaankaasi uma kordhin ilaa sabran wa ixtisaaban wa xamdan wa shukra, inuu Ilaahay u sabrayo oo waxa weeye dhibaatada ku dhacday uu Ilaahay maaragtay xaggiisa uu ka wanaag ka malaysanayo oo uu sabrayo, Ilaahayna ku xamdinaqayo, shukrina la imaanayo. Xataa lagu tilmaamay buu yidhi ina almathala la yudrabu bisabrihi, ilaa waxa weeye maahmaah laga dhigo oo waxa weeye tusaale loo soo qaato markii dadka sabray laga hadlayo oo la yidhahdo yaa dadka ugu sabir badnaa? Nabiyullaahi Ayuub. Oo waxa weeye yaana dadka ugu imtixaan badnaa oo dhibaatada la mariyey? Nabiyullaahi Ayuub. Haddaba laba masalo oo cajiiba ayuu kulansaday Nabiyullaahi Ayuub, isaga oo noqday ninkii dadka ugu sabir badnaa, haddana noqday ninkii ummadda ugu imtixaan badnaa oo dhibaato iyo balaayo iyo mashaakil iyo xanuun ninkii ugu badnaa uu noqday wey.
Haddaba markaa halkaa waxaa inooga caddaatay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam in la imtixaamay oo xanuun badan uu maray oo dhibaato badani ku dhacday oo uu sabray markaa oo uu ka soo baxay waa aragtay imtixaankii. Waxaynu usoo gudbaynaa qodobka saddexaad oo odhanaya muddatu ibtilaa'i Ayuub calayhi salaam. Meequu xanuunkii iyo mashaakilkaani iyo imtixaankii la imtixaamay meeqa sana buu socday? Odhan mayno meeqa bilood buu socday, ee waxaa la isku hayaa meeqa sana buu socday. Ayaa waxa weeye qowlka laga hadlayo waa meeqa sana buu socday, ee maaha waa meeqa bilood. Iyo xadiid uu weriyey Cabdullaahi ibni Cumar baa waxaa ku sugnaatay inuu la hadlay Naafic oo uu yidhi: war Naafico, waxaad ii doontaa qof waxa weeye itooba madaxa ayaa dhiiggii iyo waxbaa maaragtay uu rabay in laga toobo. Marka waxaa macal shaahidkaan u keenayna xadiidkaa waxa uu yahay, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: war waxaad istoobtaan maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada, iska ilaaliya maalinta Jumcaha iyo Sabtida iyo Axadda ha istoobinina, iskana ilaaliya oo ha istoobinina maalinta Arbacada. Arbacadu waxa weeye buu yidhi, fa innahu alyawm aladi usiiba fiihi Ayuub bilbalaa. Arbacadu waa maalintii Nabiyullaahi Ayuub xanuunku ku bilaabmay. Marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam maalin Arbaca ah ayaa xanuunkii ku bilaabmay oo Ilaahay uu doonay inuu imtixaamo. Macnaha xadiidku marka ma aha maalinta Arbacada in la baasaysanayo oo aad odhanaysid maalinta Arbacada waa maalin xun. Waa maalin Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa oo maalmaha ka mida wey. Qofkuu doonana waa imtixaamaa, te qofkuu doonana maaragtay wanaag buu siiya. Marka waa la imtixaamay Nabiyullahi Ayub, maalintaasaa la imtixaamay. Xadiidka Imaamu Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo ayaa weriyey, waxasanahu Sheikh Albani fi Sunan Ibni Maaja iyo fi silsilati axaadiis saxiixa. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathir raximahullah, marka xadiidku wuxuu inoo faa'ideeyey maalin Arbaca ah in Nabiyullaahi Ayub lagu bilaabay xanuunka iyo mashaakilkii. Ibnu Kathir wuxuu yidhi raximahullah, marka waa la isku khilaafay buu yidhi, culummadu waa isku khilaafeen ma imise sano ayuu jiranaa. Wuxuu yidhi waxa uu sheegay Wahab wuxuu sheegay annahu ubtuliya, maaragtay in la imtixaamay oo xanuunkiisi uu socday 13 sano, 3 sano, 3 sano, 3 saniin ayuu yidhi. Anas ibnu Malikna waxaa laga wariyey riwaayadaha qaarkood inuu yidhi 7, qaar waxay leeyihiin markaa 13 sano. Marka waxa uu rajaxay, qaar waxay leeyihiin 18 sano. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu rajaxayaa 13 sano, laakiin xadiidka Anas oo imaan doona ayaa waxaa ka mid ah oo xadiis saxiixa inuu 18 sano uu xanuunsanaa ayaa maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku caddaatay xadiidkiisii. Qaar waxay yidhahdeen 7 sano oo xanuunsanaa. Calaa kulli xaal, marka aahaarta isku soo celceliyo, qowlka nebiga ayaynu qaadanaynaa oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam muddadii imtixaanka la mariyey 18 sana bay ahayd sida xadiidka ku caddaatay. Waaya, waxaa sugnaatay marka oo uu leeyahay Ibnu Xajar, waxaa la yidhi ana muddata cumrihi kaanat 93 sana. Waxaa la yidhi 93 sano ayuu cumrigiisu gaaray. Marka halkaas waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxaa dhici karta markii la caafiyey kabacdi markaa inuu noolaaday 10 sano, laakiin waa inoo imaanaysaa, gadaal baan ka sheegaynaa da'da uu ku dhintay iyo waxa weeye xilliga la caafiyey iyo sidii loo caafiyey. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa meeqa sano ayuu xanuunsanaa. Qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoo imaan doona ayaa inoo caddayn doona inuu xanuunsanaa 18 sano. Waxa uu yidhi, laakiin qowl baynu ka hormarinaynaa athar uu leeyahay Suddi kalaamkiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Suddi raximahullah, waxaa la yidhi buu yidhi aad iyo aad buu u xanuunsaday ilaa jirkiisii uu googo'ay oo ay soo hartay keliya jirkiisii maaragtay seedihii iyo lafihii isku soo hareen oo jirkii oo dhan googo'ay, oo waxa weeye aad iyo aad loo imtixaamay, imtixaan badan buu maray.
Xaaskiisii marka Layaa ayaa waxay samayn jirtay aad iyo aad ugu dadaali jirtay. Gabar khayr badan bay ahayd oo raalliyo ah oo aad iyo aad u wanaagsan, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirkaa sabir iyo waxa weeye nicmo ku manaystay. Marka gabadha ayaa ku soo hartay oo aad iyo aad ugu dadaali jirtay ba la yidhi arrintiisa, inay maaragtay gogashiisa, meesha uu seexanayo, qubayskiisa, xaajada markuu gudanayo, dantiisa oo dhan bay u qumi jirtay oo la dadaali jirtay. Leanna waxay garanaysay wanaaggiisii hore iyo waxa weeye xaqa uu ku leeyahay inay ka soo baxdo. Marka xaqaas ayay aad iyo aad ugu dadaashay, rabbigii subxaana qaadirkaana uu waafajiyey. Waxaa dhacday marka qiso aad iyo aad u cajiiba. Waxaa dhacday buu yidhi Imaamu Sudi, gabadhaasi waxay markii dadkii oo dhan ay naceen oo ka carareen Nabiyullaahi Ayuub, ayay dadka u khidmayn jirtay oo waxa weye shaqaale u noqon jirtay si ay u soo hesho wax cunto ah oo ay Nabiyullaahi Ayuub ku quudiso markii faqri iyo dhibaata ay timid. Maalintii dambe markaa dadkii oo dhan baa ka diiday oo yii maaragtay waxba shaqaale kaa dhigan mayno, haddii kale cudurkiina iyo wixiina nugu daaranaysaan, oo waa ka diideen. Waxay samaysaa la yidhi markay waxba weyday marka ayay waxay u tagtay gabdhihii madaxda ahaa gabar ka mid a oo nimanka madaxda aha gabdhahay qabeen. Markaasay waxay tidhi raashinna isii cunto, madaxayga timahaygana timo dheeroo qurux badan bay lahay, timahaygana qaar baan kuu xiiraya oo dhinaca baan kuu xiiraya. Marka dafiira ayaa la yidhahdaa. Dafiiradu waxa weeye maaragtay dumarku markay timaha intay kala xiraan oo laba qaybood u kala ridaan, labada dhinac ay ku kala xiraan. Marka timaheedii wanaagga badnaa oo quruxda ahaa oo timaheedii ay maaragtay quruxdeeda ku ay maaragtay quruxda u ahaa ayay gaartay in ay inta xiirto iibiso. Waa sidaan marka waa la iibsan jiray. Waa tan hadda marka dadku maanta ka dhigtaan burukada iyo waxa la mid a, oo waxa weeye dumarku intay timaha, jaahiliyadiina saasay ahaayeen, intay timaha maaragtay tima ku dabaan ayay isku qurxin jireen oo qurux bay ka dhigan jireen. Markaasuy cunto ku soo iibisay, Nabiyullaahi Ayuub bay cuntadii u keentay. Markaasuu inkiro, wuxuu yidhi xaggee baad ka keentay cuntadan wanaagsan? Markaase waxay tidhi dad baan u soo shaqeeyey, iska cun. Maalintii dambe haddana sidii oo kale yeeshay, qaybtii kale iibisay haddana timaheedii. Way maalintii dambuu gartay. Marka wuxuu yidhi cuntadan ilaa aad ii sheegtid ma cunayo, wallaana u cunayn buu yidhi ilaa aad ii sheegtid meesha aad ka keentay. Markaasay madaxeedii khimaarka ka qaaday oo tustay inay madaxeedii xiiran yahay. Markuu arkay madaxii oo xiiran ayuu markaa intuu naxay ayuu Ilaahay beryey oo yidhi innii masaniya duru. Waa markuu odhanayo Ilaahayga subxaana qaadirkaa wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin fi suurati alambiya. Markaa ayuu Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay baryey oo uu arkay macnaha dhibaatada heerka ay marayso. Awal isagu waa iska sabri lahaa oo wuxuu gaaray inuu iska sabro, oo waxa weye wuxuu doonayey inuu sabir la yimaado. Laakiin markuu arkay heerka gabadhii ay aad u naxsan tahay, dhibaatada ay gaartay, mashaakilka arrinta ay ku samaysay, ayuu markaa intuu naxay waxa uu doonay marka inuu Ilaahgii subxaana qaadirkaa uu baryo. Rabbigii subxaana qaadirkaa uu markaa baryey oo gacmaha u hoorsaday. Markaasaa waxaa yimid farajkii iyo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirkaa uu ka aqbalay oo ducadii Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay markaasuu aqbalay. Waxaan u soo gudbaynaa markaa qowlkaa haddii aynu ka qaadanay inuu 18 sano xanuunsanaa, dhibaatadaasna uu gaaray. Waxaynu u soo gudbaynaa qodobka afraad oo odhanaya kayfiyadii iyo habkii Nabiyullaahi Ayuub farajkii ugu yimid oo looga dulqaaday xanuunkii. Maa jaa fi kashfi balaa'i Ayuub calayhi salaam ayaynu soo qaadanayna. Wuxuu werinayaa Ibn Abi Xaatim raximahullah oo uu ka warinayaa can Cubaydillaahi ibni Cumayr. Waxa uu leeyahay Ayuub waxaa la yidhi laba nin oo saaxiiba ah oo Ayuub oo aad isku jeclaayeen baa jiray. Xadiidkana waa inoogu imaan doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin markaa maalin walba waa u imaan jireen. Maalintii dambe marka waxaa dhacday ayay inta u adkeysan waayeen Xanuunkiisii iyo mashaakilkiisii ayay ka fogaadeen. Markaasaa midi wuxuu yidhi kii kaloo saaxiibkiisaa ku yidhi, law kaana allahu calima min Ayuba khayran ma btalaahu hada bi hada. Haddii Ilaahay uu khayr ku og yahay Ayuub, saa uma imtixaameen. Marka Ayuub nin khayr la ma aha, oo waxaa qalbigiisa gashay maadaama qofkaan la imtixaamay saa loo galay, waa qof Ilaahay neceb yahay. Dadka jaahilka ah oo dhanna oo jahligaa saasay u fekeraan, qofka haddii la imtixaamo Ilaahay inuu nacay. Ma aha macnaheedu, bal waxa weeye waa bilcagsi, leanno nebigu wuxuu leeyahay idaa axaba allahu qowman ibtalaahum. Haddii Ilaahay uu dad jeclaado waa imtixaamaa. Marka qofka la imtixaamayo waa qof Ilaahay uu jecel yahay, oo waxa weeye derajadiisa kor loo qaadayo oo la rabo wanaag inuu gaaro wey. Waxa uu yidhi markaa kii kalea wuxuu yidhi, oo maxaa dhacay, maxaad saa u tiri? Markaasu wuxuu yidhi, so uma jeedid buu yidhi dhibaatada ku dhacday. Arrintii ayaa Nabiyullaahi Ayuub loo sheegay, aad iyo aad buu uga xumaaday. Markaasuu Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii aan daraaddaa u samayn jiray ma dhergi jirin aniga oo og qof gaajaysan meel uu joogo. Macnaha camalkii uu samayn jiray buu Ilaahay ku baryaya. Camalkii saalixa ah in Ilaahay lagu barya waa bannaan tahay, oo waxa weye loogu tawasulo. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii aan daraaddaa u samayn jiray aniga oo og qof xanuun, qof gaajaysan inaanan dhergi jirin ilaa aan cuntadayda qaar u geeyo, anoo laba qamiisaystana qof qaawan oo waxa weye dhibaataysan haddaan ogahay mid baan u geyn jiray. Ilaahayow, marka haddaan saa daraaddaa u samayn jiray, Ilaahayow i rumee, oo waxa weeye dadkaani xumaanta ay maaragtay dee qalbigooda gashay, Ilaahayow ii rume oo waxa weeye ii markhaanti kac. Samadaa markaa looga dhawaaqay oo Ilaahay baa u rumeeyey. Marka ayuu sujuud la dhacay bay yidhahdeen, oo wuxuu yidhi, allaahuma bicizatika, Ilaahayow waxaan ku dhaaranayaa cizadaada iyo sharaftaade, laa arfacu ra'sii abadan xataa takshifa canii. Maaragtay kor u qaadi mayo madaxayga oo sujuud baan ku jirayaa ilaa xanuunkaa ay aga dulqaadin. Markaasaa xanuunkii laga dulqaaday oo waxa weye Ilaahay uu caafiyey. Arrintaa marka waa asar, oo waxa weeye waa aathaar ay culimmadu soo arooriyeen, laakiin waxaa arrintan inaga shaafinaya oo waxa weeye aad iyo aad inoogu tafsiilinaya xadiidkii uu wariyey maaragtay Anas laga wariyey ayaa maaragtay inoo tafsiilinaya habkii iyo kayfiyadii looga dulqaaday xanuunka, oo ay wariyeen Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir iyo culimo badan ay wariyeen oo hadhow inoo imaan doono takhriijintiisa iyo cidda warisay. Anas ibnu Malik baa waxaa laga warinaya inuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina nabiy allahi Ayub labitha bihi balaa'uhu 18 sana. Waxa uu xanuunsanaa Nabiyullaahi Ayuub 18 sano. Marka qowlkaa weeye qowlkaynu lahayn 18 sano ayaa saxiixa inuu xanuunsanaa, leanno mar hadduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam cid waxa weeye kale oo warkooda la qaadanayo ma jirto, qowlka nebiga ayaynu qaadanaynaa. 18 sano ayuu xanuunsanaa. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wassalaam, rafadahu alqariibu walbaciid ilaa rajulayni min ikhwaanihi. Wuxuu yidhi waxaa ka tegey oo waxa weeye ka dheeraaday, rafada waa dadku markay kaa tagaan oo kaa cararaan, qof walba oo qariib ahaa dadkii u dhowaa qaraabadii iyo waxa weeye ciddii ka fogeydba waa ka dheeraadeen, oo waxa weye aad baa loo nacay. Laba nin baa ku soo haray, ay macnaha awal baynu soo sheegnay, iyo xaaskiisii, macnaha xaaskiisii isagoo mar walba waa la joogtay, laakiin dadkii oo dhan ummadii kale laba nin baa kaga soo haray, oo waxa weye ay saaxiib ahaan jireen oo aad iyo aad isku jeclaayeen oo uu dhaqaalayn jiray. Marka waxay samayn jireen, galabtiina waa u imaan jireen oo waa soo booqan jireen, subaxdiina waa soo booqan jireen. Maalintii dambaa midkood kii kale wuxuu ku yidhi, taclamu buu yidhi, waxaad ogaataa buu yidhi, ood og tahay, saaxiibkiisu la hadlayaa, wallahi buu yidhi, laqad adnaba Ayubu demban ma adnabahu axadun min alcaalamiin. Wallahi wuxuu dembaabay buu yidhi Ayuub dembi weyn oo waxa wey aan cid kale dembi weyn buu galay. Markaasi waa maxay tahay sababtu ood saa u leedahay kii kale? Markaas wuxuu sooma jeedid buu yidhi, 18 sano ayuu xanuunsan yahay oo dhibaatadaa maraya, Ilaahayna uma naxariisan. Hadduu ninkaani uuna dembi weyn gelin, Ilahay baa u naxariisan lahaa, cudurkaan ka dulqaadi lahaa.
Arrintii buu ninkii ka naxay, Ayuub buu u yimid, arrintii buu u sheegay. Ayuu markii loo sheegay arrintii ayuu naxay oo wuxuu yidhi, wallahi ma garanayo buu yidhi dembi aan galay, bal iska daa inuu dembi galee, waxa uu samayn jiray xataa haddii uu arko laba nin oo murmaysa oo midkood dhaarto, wuu isagaa kafaara gudka bixin jiray, si aynan wax beena aan Ilaahay wax khalada loogu dhaaran ayuu kafaara gud bixin jiray. Marka wuxuu yidhi wanaagga noocaasaan samayn jiray, aniga xaggayga iska beddaa. Markii arrintii noocaa dhacday, wuxuu yidhi marka nebigu, wa kaana yakhruju maaragtay fi xaajatihi, fa idaa qadaaha amsakat imra'atuhu biyadihi xataa yarjic. Haddii uu maaragtay xaajo gudanayo, xaaskiisa ayaa maaragtay caawin jirtay oo gacanta qaban jirtay, oo markuu maaragtay fadhiisto dantiisa dhamaysto haddana soo istaajin jirtay. Maalintii dambe markuu xaajo gudanayo way ka fogaan jirtay, markuu dantiisa dhamaystana gacantay qaban jirtay oo soo istaajin jirtay. Falama kaana daata yawmin abdaat calayhi fa awxa allahu ilaa Ayuub fii makaanihi. Isagoo meeshiisii fadhiya oo waxa weeye meeshiisii jooga ayaa nabiyullahi Ayuub Ilaahay u waxyooday oo la yidhi urkud birijlika, ku dhufa baa la yidhi lugtaada dhulka, haada mughtasalun baaridun wa sharaab, biyahan kuu imaanayana oo halkaan ka soo baxaya ku qubayso oo maaragtay biyaha qaboo wanaagsan cabna oo waxa weeye ka dhereg. Markuu saas sameeyey ayaa maaragtay rabbigii subxaana qaadirka ayuu Ilaahaygi subxaana qaadirkaa biyihii usoo saaray. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wassalaam, gabadhii baa daahsatay marka, oo waxa weye markaas ayay eegtay, oo waxa weeye intay daahsatay, ile waktigii ka badan buu daahay oo waa nin qubaysanayo oo biyo helay oo caafimaaday. Way aragtay mise ninkii oo waxa weye aan ninkiiba ahayn bay u timid, oo waxa weye aad u qurux badan oo jirkiisa Ilaahay usoo celiyey oo xumaantii o dhan laga qaaday. Markaase waxay tihi, nin kaley mooday marka, baaraka allahu fiika ayay tiri, Ilahay ku barakeeye, hal ra'ayta nabiy allahi hada almubtala, ma aragtay nebigii Ilaahay oo la imtixaamay oo waxa weeye meeshaan joogay? Wallahi bay tihi, ma arag bay tihi, ma ra'aytu rajulan ashbaha bihi minka id kaana saxiixan, wallahi ma arag bay tihi wax kaaga eg markii uu caafimaadka qabay, aad iyo aad bu adiga kuugu ekaa. Waxay soo xusuusatay dhallinyaronimadiisii, quruxdiisii markuu caafimaadka qabay, wallahi markaa aad buu kuugu ekaa bay tiri. Markaasuu yidhi waa anigii, fa innii ana huwa buu yidhi. Markaasay waxay tiri, axaadiista qaarkood waad igu dheeldheelaysaa oo waxa weeye haygu cayaarin. Markaasuu yidhi waa anigii. Marka nabiyullahi Ayuub Ilaahay saasuu u caafiyey, jirkiisi waa loo soo celiyey. Markii maaragtay dadkii ay danigaa xun ka qaadeen oo la yidhi maaragtay dembi weyn buu galay, ayaa Ilaahayga subxaana qaadirkaa caafimaad usoo dedejiyey. Laakiin 18 sano ayuu gaaray xanuunkiisa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana lahu waxa uu lahaa maaragtay andarani. Andarku waxa weeye waa meesha lagu markii beeruhu soo go'aan, sabuulka markii uu ku dhex jiro masagada iyo haruurka iyo waxyaalaha maaragtay soo baxa iyo geleyda iyo meel waxaa jirta la isugu geeyo oo waxa weeye lagu kala saaro, oo waxa weeye meel weyn oo waxa weye lagu shukulo, meeshaas ayaa laga wadaa. Laba meelood oo noocaasuu lahaa, midna qamxiga oo waxa weeye sarreenka iyo xeelaha lagu waxayn jiray, midna shaciirta. Ilaahay waxa uu soo diray buu yidhi nebigu labo daruurood. Midbaa waxay soo istaagtay meeshii qamxiga oo waxa weeye lagu samayn jiray sarreenka iyo waxa, markaasay soo da'day, waxaa ka soo daatay oo roobkeedii uu noqday dahab ilaa ay buuxsantay meeshii. Marka Ilaahay maadaama uu caafiyey xoolihiisii iyo wax alla wixii horay looga baabi'iyeyna waa loo soo celinay, oo Ilahay subxaana qaadirkaabaa siiyey. Meeshaa dahab baa uga buuxsamay. Tii kalena waxay dul istaagtay meeshii shaciirta, oo waxa weye meeshii kale qaybtii kale dul istaagtay. Markaasay iyadana waxaa ka soo daatay oo soo da'ay sidii roob oo kale wariq. Wariq waa fidada iyo lacagta iyo waxyaalaha, ilaa ay buuxsantay.
Haddaba halkaa marka ayaa xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay waa caafiyey, caafimaad buu siiyey, xoolihiisii iyo ka badanna waa la siiyey, oo waxa weeye barwaaqadiisii ayaa dib loogu soo celiyey. Xadiidkaas waxaa weriyey Ibn Xibbaan fii saxiixihi ayaa weriyey, oo maaragtay Maxamed ibn Xasan ibn Qutayba can Xarmala ka werinaya can Ibni Wahab bihi. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathiir waa qariib buu yidhi xadiidkaasi, oo mawquuf buu shabahaa, laakiin xadiidku waa xadiis saxiixa. Oo waxaa weriyey sidoo kale Imaam Albazaar ayaa wuxuu ku wariyey Mukhtasar Zawaa'id, iyo Abu Yacla fi musnadihi, Ibnu Jariirna waa weriyey, iyo maaragtay Ibnu Xibbaan, Xaakim waa weriyey, Abu Naciim fi lxilya waa ku weriyey. Kulligood waxa weeye Naafic Ibnu Yaziid iyagoo ka warinaya. Marka riwaayado badan buu leeyahay, xadiidku waa xadiis saxiixa. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen sida Xaakim iyo waxa weeye calaa shardi Albukhaari, waxaana ku waafaqay calaa shardi sheikhayn ayuu yihi Xaakim, waxaana ku waafaqay Imaamu Dahabi. Sidoo kale Imaam Alhaytamina waa saxiixiyey, wuxuu yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix. Sidoo kale Sheikh Alalbanina waa saxiixiyey fi silsilati axaadiis saxiixa raqamka 17. Haddaba marka waxa weye xadiidku waa xadiis saxiixa, fawaa'id badan buuna leeyahy. Wuxuu inoo caddaynayaa habkii Nabiyullaahi Ayuub loo imtixaamay iyo habkii xanuunka looga qaaday iyo waxa weeye intii sano oo uu xanuunsanaa, intaba waa inoo caddeeyey. Waxaa laga warinayaa aathaar kale oo uu werinayo Ibn Abi Xaatim, oo uu ka warinaya maaragtay Ibn Cabaas, Cabdullahi Ibn Cabaas. Waxa uu leeyahay Cabdullahi Ibn Cabaas: wa albasahu Allahu xullatun min aljanna. Ilaahay markii uu caafiyey oo biyihii uu ku qubaystay ayaa waxaa loo keenay dhar qurux badan. Xulla waxaa la yidhahdaa marada isku joogga, oo waxa weeye isku eg oo kor iyo hoosba laga xirto oo qurux badan ayaa maaragtay loo keenay, oo waxa weye jannada laga keenay. Ayuu marka meel buu fadhiistay, intuu meeshii ka durkay isagoo aad u qurux badan. Xaaskiisii markay u timid ayay garan weyday marka, oo waxay tidhi: yaa Cabdallah, bay tihi, ayna dahaba hada almubtala aladi kana haahuna? Ma awey, bay tiri, ninkii halkaan la imtixaamay oo waxa weeye halkaan joogay, ma aragtay? Nin kaley moodeysa mise waxa weeye baalaha ayaa qaatay iyo eyaha iyo miyaa cunay? Markaasuu way garan weyday. Marka isagii baa markaa la hadlo, waxa uu ku yidhi: wayxaki ana Ayuub, buu yidhi, aniga weeye Ayuub. Markaasa waxay tiri: ma igu dheeldheelaysaa? Maya, buu yidhi, aniga weeye Ayuub, Ilaahay baa ii soo celiyey jasadkaygii iyo wanaaggaygii. Ilaahay marka waa caafiyey Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi Ilaahay awlaaddiisiina waa u soo celiyey, oo waxa weye awlaaddiisii oo dhan, maalkiisii, awlaaddiisii, kulli waa loo soo celiyey, leannahu Ilaahay baa leh wa aataynaahu ahlahu wa mitlahum macahum raxmatan mina. Haddaba marka Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub wixii oo dhan waa loo soo celiyey. Sidoo kale waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lamaa caafa allahu Ayuuba calayhi salaam, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Marka labadan xadiis oo soo socda oo aynu sheegi doono waxay ina barayaan arrin kale oo ah qofku Ilaahay nicmo kasta oo siiyo, nicmada Ilaahay lagama dhergo. Oo haddii wax walba lagu siiyo, xoolo kasta lagu siiyo, haddana qofka mu'minka ahi nicmada Ilaahay kama dhergo. Mar walba waa u baahan yahay nicmada Ilaahay, oo waxa weeye wuu rabaa, wuuna jecel yahay inuu helo, oo waxa weeye kama dhergi karo. Sidaa daraaddeed marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo waxa weeye labadiisii meelood looga buuxiyey dahab iyo lacag iyo waxa weye fida, ayaad haddana waxaad arkaysaa aan ka dhergaynin nicmada Ilaahay, oo odhanaya: Ilaahayow, yaa nicmadaada ka dhergi kara? Ma cid baa nicmadaada ka dheragta? Odhanaya. Waxa uu yidhi xadiidkaas Abu Hurayra uu warinayo: lamaa caafa allahu Ayuuba, Ilaahay markuu caafimaadiyey Ayuub, ayaa waxaa dhacday samada ayaa waxaa ka soo daatay sidii roob oo kale jaraadan min dahab. Jaraadku waa ayaxa wey. Markaasuu Nabiyullaahi Ayuub waxa uu marada u hoorsaday. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay intuu la hadlay: Ayuubow, miyaanan intaa wax ka badan ku siinin?
Miyaadan dhergin? Maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi yaa rabbi buu yidhi, waman yashbacu min raxmatika, ma cid raxmadaada iyo naxariistaada ka dhergeysa ayaa jirta? Xadiidkaa marka Dayaalisi ayaa weriyey iyo Imaamu Axmed iyo ayaa weriyey iyo Ibnu Abi Xaatim iyo waa xadiis saxiixa oo waxa weeye ay culummada qaar yidhaahdeen sida Xaakim iyo waxa ay leeyihiin maaragtay sida aynu niri Dayaalisi iyo iyagoo weriyey. Xaakim waxa uu leeyahay waa calaa shardi Albukhaari, Imaamu Dahabina waxa uu yidhi maaragtay waa calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Marka waa xadiis saxiixa, laakiin waxaa sii fasiraya riwaayad kale oo Imaam Albukhaari weriyey oo odhanaysa baynamaa Ayubu yaktasil, mar uu Nabiyullaahi Ayuub uu qubaysanayey curyaanan isaga oo qaawan. Dee qofka caadi wey markuu qubaysanayo waa dharka waa iska dhiga, ayaa waxaa ku soo daatay maaragtay ayax dahaba ayaa ku soo daatay. Markaasaa waxaa dhacday Nabiyullahi Ayuub marada u hoorsaday. Ilaahay baa u dhawaaqo, wuxuu yidhi yaa Ayuubu alam akun aknaytuka camaa tara, miyaana waxaa kaa dherjin oo waxa weeye waxaan ayaxaan yaryarkaa so anigii maaragtay masalan dee kaaga buuxiyey dahabka iyo fidada iyo wanaagga, meeshaadii aad wax ku beeran jirtay, wax ku habaysan jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rab balaa buu yidhi, yaa rabbi wax walba waad isiisay, laakinii walaakinii laa ghinaa, macnaha kama dhergeyo oo aniga laa ghinaa lii can barakatika, macnaha wanaaggaaga iyo nicmadaada kama dhergi karo. Marka halkaa waxay inooga caddaatay qofku xoolo kasta oo la siiyo, nicmo kasta oo la siiyo, inuuna nicmada Ilaahay marnaba ka maarmin. Sidaa ayuu inoo caddaynayaa Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa soo wariyey. Xaafid Ibn Xajar waxau yidhi raximahullah, xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay qofka muslimkaa inuu nicmada Ilaahay mar walba xalaasha iyo uu ziyaadsan karo oo uu badsan karo, laakiin waa qofkii ka shukri naqaya oo la imaanaya abaalgudkeedii oo aan ku gaaloobaynin kuna maaragtay kharimaynin ee maaragtay macaasi aan u adeegsanaynin ayaa la rabaa inuu saa ugu dadaalo. Marka sidaa daraaddeed way habboon tahay qofka haddii Ilaahayga subxaana qaadirka uu nicmo siiyo waa inuu nicmadii ka shukri naqaa. Sidoo kale wuxuu daliil u yahay in maalka Ilaahay uu ku siiye baraka lagu magacaabo, leanno Allihii subxaana qaadirkaa baa ku siiyey, waa min barakat illah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay isaga oo fasiraya aayadahan, markii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam la amray inuu maaragtay dhulka ku dhufto lugta oo biyuhu uga soo boodeen, macnaha urkud waxaa laga wadaa waa ku dhufashada dhulka lagu dhufanayo ciribta ayaa laga wadaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay markuu arrintii Ilaahay amray ayuu lugtiisii dhulka ku dhuftay, markaasaa waxaa ka soo burqatay il biyo qabow leh oo aad u wanaagsan. Markaasuu ku qubaystay sidii Ilaahay uu amray, markaasaa jirkiisii oo dhan u soo noqday oo wanaagsanaaday. Fadahaba allahu canhu, wax walboo xumaana ayaa Ilaahay ka dulqaaday. Markaasuu haddana cabbay, markaasaa jirkiisii gudihii oo dhanna hagaagsanaaday. Marka kor iyo hoosba, jirkiisii hoose iyo intii koreba Ilaahay saasuu ku caafiyey oo waxa uu noqday nin caafimaad qaba. Amaa qowluhu tacaala wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum macahum, aayaddan daahirkeedu waxa uu keenaya haddii daahirka la eego in ahalkiisii loo soo nooleeyey, leanna Ilahay wuxuu yidhi wa aataynaahu ahlahu, ahalkiisii iyo carruurtii iyo dadkii horay looga qaaday in loo soo nooleeyey, looguna daray laba jibaar oo haddana loo laba jibaaray, wa mithlahu macahum, intii oo kalena waanu siinay. Marka culummada qaar laba qowl baa jira. Qaar waxay leeyihiin Ilaahay waa u soo nooleeyey oo daahirka aayadday qaateen waxay yidhahdeen waa loo soo nooleeyey, oo waxa weye Ilaahay baa u soo nooleeyey wixii laga dilay, awlaaddii iyo dadkii ka dhintay ayaa Ilaahay u soo nooleeyey. Qaarna waxay leeyihiin sida Ibnu Kathiir iyo culamo badan ay ku tageen, maya e lama soo noolayn. Sida waxa weeye sunanka kowniga ana haddii Ilaahay uu dadka qofku dhinto dib looma soo celiyo oo xayaato dambe laguma soo celiyo adduunka, ilaa marmar dhifoo imtixaanana mooye, sida maaragtay asxaabulkahfi iyo kale iyo mooye.
Oo haddana isla markiiba dhintay. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Kathiir iyo macnaheedu waxa weeye ahalkii ka dhintay iyo dadkii ka baaba'ayna ajarkoodii iyo wanaaggoodii jannada ayaa lagu siiyey oo jannadu ugu tegi. Adduunkiina waxaa lagu siiyey intii oo kale, oo waxa weeye adduunkiina intii oo kalea la siiyey. Sida qaarkood culimmada leeyihiin, xaaskiisii ayaa Ilaahay gabar yara uga dhigay, markaasay intii ay horey u dhashay oo kale iyo ka badanba dhashay. Marka allahu aclam, saasay maaragtay culummadu labadaa qowlba waa leeyihiin. Marka waxaa daahirka moodaa sida maaragtay tafsiirka ah oo culummada wuxuu keenayaa in awlaaddii Ilaahay uu siiyey oo awlaad dambe la siiyey, laakiin dadkii dhintay aan lasoo noolayn. Wallahu aclam, marka ilah baa garanaya. Ama qowluhu raxmatan min cindina ayaa culummada qaar waxay ku fasireen raxmatan waxaa laga wadaa gabadhii u naxariisatay oo wanaagga u samaynaysay. Laakiin Ibnu Kathiir waa diido, wuxuu yidhi ay macnaha Ilaahay naxariistiisa weeye, ixsaanka iyo wanaaggii iyo Ilaahaygi subxaana qaadirka caafimaadkii uu siiyaa laga wadaa, ee raxmaddu waa raxmadda Ilaahay. Wa dikraa lilcaabidiinna waxaa laga wadaa buu yidhi ay macnaha tadkiratan, wax lagu waansado oo qofku ku waana qaato, oo maanta haddii uu xanuunsado uu soo xasuusto Nabiyullaahi Ayuub iyo sidii loo imtixaamay, xooluhu hadday ka baaba'aan uu soo xasuusto Nabiyullaahi Ayuub iyo waxa weye siday uga baaba'een, oo ay tasliye u noqoto, ayaa maaragtay ay u tahay waano qofkii Ilaahay ka baqayo, Ilaahay caabudaya, oo waxa weeye arrintaasi ay u tahay uswatu maaragtay usway u tahay uu ku daydo Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam. Leannahu wax walboo dhibaataa lagugu sameeyo, xoolo kaa baabaa iyo qof kaa dhintaba, hadda Nabiyullahi Ayuub baa in ka badan soo maray una sabray, Ilaahayna kaa jeclaa oo nebi ahaa. Marka sidaa daraaddeed inaadan quusan. Waxau leeyahay Imaamu Daxaak can Cabdullahi ibni Cabbaas uu ka warinaya, Ilaahay wuxuu u soo celiyey buu yidhi gabadhii Laya ayaa gabarh shabaaba laga dhigay, markaasay waxay dhashay carruurtii intii ay horey u dhashay iyo ka badan, ilaa ay dhowr iyo 20 qof dhashay ayuu maaragtay leeyahay. Wallahu aclam, marka ilaah baa garanaya. Waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka lixaad, qodobka shanaad oo odhanaya ibraaru maaragtay ibraarullahi tacaala liyamiini cabdihi Ayub calayhi salaam. Ibraaru lmuqsim, qofku haddii uu dhaarto in loo baarinimo sameeyaa wanaagsan hadduu qofku wax ku dhaarto. Marka dhaartii uu dhaartay Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam, Ilaahayna uu maaragtay u baarinimo sameeyey, ayaynu halkan qayb kaga soo qaadanayna. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnat ina wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab, fi suurati Saad. Maxaa laga wadaa? Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi arrintaani ruksad ayay ahayd Ilaahay uu u rukseeyey Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ayub waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuu xaaskiisa ku garaacayo 100 jeedal inuu ku dhufanayo. Sababta keentayna maxay ahayd inuu ku dhaarto inuu gabadhiisaa wanaagga ugu samaynaysay inuu 100 jeedal ku dhufto iyadoon xad gelin? Maxay ahayd sababta? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir laba arrimood baa lagu sheegay. Qaar waxay yidhaahdeen markii ay madaxeeda xiirtay oo timihii iska xiirtay ayuu yidhi khalad baad gashay, 100 jeedal baana kugu dhufanaya, waa inaad ogaataa. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ee shaydaan baa inta maalin dariiqa u istaagay oo dhakhtar isaga soo dhigay, oo qof nin caadi oo dhakhtara isaga soo dhigay ayuu wax khuraafaada u sheego, wuxuu yidhi saa sameeya oo saa sameeya oo Ayuub saa ku sameeya, wuu caafimaadayaa. Markaasay Ayuub u sheegtoo tiri warniyu nin dhakhtaraa saa igu yidhi, saas aan samayno. Wuu gartay marka inuu shaydaan ahaa, wuxuu yidhi waan ku jeedlayaa leannahu shaydaan baa dhexda kuu istaagay. Ilaahay marka markuu caafimaadiyey gabadhaani gabar la jeedli kara ma aha, li'annahu sababtu waxa weeye wanaag badan iyo sabir badan bay soo samaysay, intaasoo dhibaataana u soo martay, Ilaahay baa markaa ka fududeeyey arrintii. Nabiyullaahi Ayuubna dhaartiisii u baarinimo falay. Waxaa la yidhi marka waxaad qaadataa diksan. Diksigu waxa weeye Waa xusma, waa xantoobo wax gacanta hal mar lagu qabto, oo waxa weeye geedaha qoyan laamahooda ood hal mar xantoobo ah weeye. Masalan laanta cinabka oo kale laamo badan iyo caleemo badan bay leedahay, ama laanta timirta oo kale hal mar intaa gacanta ku qabo, oo waxa weeye saa hal xantooba intaa gacanta ku qabatid laamaha qoyan hal mar ku dhufo, maxay ka dhimaysaa? Waxba ka dhimi maysa markaa. Laakiin 100 jeedal waa adag tahay, oo waxa weye qof aan xuduud gelin ama aan sinaysan ama dhibaato ku dhicin, hadde waxa weye arrintaas kuma habboona. Sidaa daraaddeed marka ayaa Nabiyullahi Ayuub sidii buu sameeyey, isagiina ma dembaabin oo waxa weye kafaara gud kuma waajibin, gabadhiina waxa weeye markaa dhibaata kuma dhicin. Ilaahay baa marka wanaaggaa u sameeyey. Marka aayaddu saasay ka hadlaysaa. Ilaahay waxa uu yidhi marka innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Macnaha waxa uu noqday, waxaanu helay isaga oo maaragtay sabir badan oo aad iyo aad u sabray ayaanu helay. Marka waa nicma alcabdu buu Ilaahay ku magacaabay, addoonkii ugu wanaagsanaa ayuu Ilaahay ku magacaabay. Haddaba marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam arrintaas ayuu soo maray iyo mashaakilkaa faraha badan, Ilaahayna waa caafiyey, nicmadaasuuna gaaray kabacdi. Markaa wuxuu diiday Ibnu Kathiir halkan uu ku caddeeyey, wuxuu yidhi aayaddan dad badan oo markay dhaartaan ayaa fuqahada iyo dad baa deliishaday oo waxa weeye waxyaala ay ku dhaarteen daliil ka dhigtay, laakiin arrintaani daliil maaha, leanna waa sharcu man qablana, oo waxa weeye Nabiyullaahi Ayuub xukum la siiyey weeye. Innaga diinteennu waxa ay qabtaa qofku haddii uu dhaarto laba arrimood, imaa inuu dhaartii fuliyo oo sameeyo wixii uu ku dhaartay, imaa inuu ka kafaara guto. Kafaara gudkeeduna uu noqonayo inaad waxa weeye addoon xoraysid, haddaad weydid inaad waxa weye 10 miskiin quudisid ama dhar siisid, haddaad awoodi weydid 3 beri inaad soontid ayaa la rabaa. Waxaan u soo gudbaynaa qodobka ugu dambeeya odhanaya wafaatu Ayuub calayhi salaam wa wasiyatu. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam geeridiisii iyo waxa weeye wasiyadii iyo dardaarankii uu ka tegey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, wuxuu sheegay Ibnu Jariir iyo keyrkiisba min culamaa'i taariikh, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam lama tuwufiya kaana cumruhu 93 sana, 93 sano ayuu ku dhintay ba li. Dadna waxay yidhahdeen maya, intaa ka badan buu noolaa. Intaa ayaa marka laga sheegay cumrigiisii inuu jiray 93 sano. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ka badan buu noolaaday. Lama hayo marka xadiid iyo aayad caddaynaysa intii uu noolaa, waalcilmu cinda Allah. Laakiin aahaarta qaar baa horta waxay isaga qowlkiisii markii uu markay la hadashay mararka qaarkood, markay adkaysan weyday gabadhii, dhibaatadiina ka badatay, ayay waxay ku tiri Ayuubow, maad Ilaahay beridid oo waxa weye xanuunkan Ilaahay kaa dulqaadee, dhibaato badan baa ku soo gaartee. Markaasuu wuxuu yidhi 70 sano ayaan caafimaad iyo nicmo ku jiray, idaa aan sidii oo kale 70 sanona aan sabre. Marka waxa weeye kollay xanuunku markuu ku bilaabmay da'daasuu jiraa laga yaabaa 70 sano, 18 sanona waa uu xanuunsanaa. Marka 88 sano halkaa ayay martay. Kabacdi markaana culummada qaar waxay leeyihiin 10 sano ayuu sii noolaa, qaarna waxay leeyihiin maya ee 93 sano ku dhintay. Allahu aclam, marka Ilaah baa garanaya. Waxa uu weriyey maaragtay Mujaahid, Imaamu Mujaahid laga warinaya oo Lays uu ka warinaya, maalinta yowma alqiyaamaha Ilaahayga subxaana qaadirkaa waxa uu keenayaa Nabiyullaahi Sulaymaan nimankii aqniyada ahaa, dadkii xoolaha badan la siiyey oo waxa weye xoolaha faraha badan la siiyey ayay xujo ku noqonaysa, oo waxay ku noqonaysaa maadaama ay dadkii xoolihii ka mashquulinayaan cibaadadii, oo waxa weye qofkii hadhow xujo kama dhigan karo, ma deliishan karo Ilaahay oo xoolaha ay mashquuliyey. Leanna waxaa la keenayaa Nabiyullaahi Sulaymaan oo wax walba la siiyey, ilaa iyo shimbiraha iyo jinka iyo shayaadiinta iyo wax walba u adeegeen, quraanjadu la hadashay, wax walba u adeegeen jin iyo insiba, oo wax walba faraha loo geliyey.
Ayaa maaragtay la keenaya, haddana ayna cibaado ka mashquulin. See bay marka adiga oo xoogaa yara lagu siiyey cibaado kaaga mashquulinaysaa? Marka akhilmuslim wa ukhtilmuslima, waa inaad arrintaa ka dadaashid. Marka haddana waxaa la keenayaa buyi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, oo dadkii addoommada noqday adduunka intay joogeen, oo muslimiintaada deliishanay odhanaya: "Ilaahay, anigu addoon baan ahaa, waa lay addoonsaday, marka saasaa cibaadadii iga mashquulisay." Markaasaa waxaa la keenaya Nabiyullahi Yuusuf oo dee addoonnimo soo maray, cibaadadii iyo dacwadiina ayna ka mashquulin addoonnimadii. Haddana waxaa la keenayaa Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam, oo waxaa xujo looga dhigayaa dadkii xanuunsanaan jiray oo mashaakilka soo maray oo waxa weye dhibaatada ku dhacday ayaa markaas xujo ay ku noqonaysaa, oo leeyahay: haddaad xanuunsatay, Nabiyullaahi Ayub baa kaa xanuun badnaa, kaana mashaakil badnaa, dhibaatao dhanna soo martay. Arrintaa markaa ayaa maaragtay Ibn Casaakir ayaa werinaya, fi taariikhi ayuu ku werinayaa. Bimacnaa waxa uu yidhi Ibn Kathir raximahullah, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ayub wuxuu u dardaarmay wiilkiisii la ohan jiray Xumil ama Xawmil ayuu u dardaarmay ba la yidhi markuu dhimanayey. Waxaana arrintii sii qabtay ba la yidhi kabacdi wiil la ohan jiray Bishir ibni Ayub ayaa la wareegay arrintii. Waxayna sheegteen dadka inuu wiilkaasi nebi ahaa, oo waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Dhulkifli oo inoo imaan doona, qisatu Dhulkifli ga laga hadlayo, Walyasaca wa Dhulkifli wa kullu min alakhyaar, ayaa waxay yidhahdeen culummada qaarkood waa wiilkaa Bishir, oo waxa weeye Nabiyullahi Ayub baaba dhalayba, nebi baana laga dhigay. Allahu aclam, marka Ilaah baa garanaya sida ay ku saxiix tahay, laakiin qisatu Dhulkifli gadaal baynu ka keenaynaa haddii Rabbi idmo. Marka calaa kulli xaal Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam geeridiisii iyo dardaarankiisii intaa ayaynu maaragtay uga gudbaynaa, oo waxa weye taariikh dheer iyo aathaar badan iyo waxa weye midna lagama hayo. Marka Nabiyullaahi Ayub calayhi salaam Ilaahay nebi buu ka dhigay. Waxaa khulaasadiisuna waxay tahay Nabiyullahi Ayub wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Isxaaq duriyadiisii weeye. Ciis ibni Isxaaq ayuu, Ciis wa ibnu Isxaaq ayuu ku abtirsadaa. Kabacdina Ilaahay nebi buu ka dhigay, xoolo badanna waa siiyey, awlaad badanna waa siiyey, ahal badanna waa lahaa, waana la imtixaamay. Kabacdi xoolihiina waa laga qaaday, duriyaddiina waa ka baaba'day, xanuun badanna waa ku dhacay, wuuna sabray oo sabir badan buu gaaray ilaa iyo dhibaatooyin badan uu maray. Kabacdina markaa Rabbigii subxaana qaadirka ahaa xanuunkii waa ka dulqaaday, wanaag baana Ilaahay ugu bedelay wixiisii oo dhan, wanaaggiisii baa loo soo celiyey. Waxaynu soo qaadanaynaa marka fawaa'id aynu ka soo qaadanayno, ilaa 10 faa'iido oo aynu ka soo qaadanayno qisada Ayub calayhi salaam. Faa'idada koowaad aynu ka soo qaadanayno waxa weeye culuwu maqaami asabri cala albalaa washukru cala nicma. Inaad maaragtay nicmo u sabirtid haddii lagu imtixaamo, wanaagga iyo sharafta aad gaaraysid oo nicmada wanaagga aad ka gaaraysid haddaad dhibaatada u sabirtid ayaynu qisadan ka garanayna. Leanno Nabiyullahi Ayub markuu sabray wanaaggaasuu gaaray. Kabacdi haddana waxaynu ka garanaynaa haddii aad ku shukridid nicmada Ilaahay uu ku siiyana, iyadana wanaag baad ka gaaraysa. Lain shakartum la aziidanakum, waatuu Ilahay lahaa. Marka Nabiyullaahi Ayub markii horena nicmadii waa ku shukriyey, kabacdina xanuunkii iyo dhibaatadii waa u sabray. Marka labadii dhinacba, dhinac walba Nabiyullahi Ayub baa ka soo baxay, in lagu daydaa wanaagsan. Marka waxaynu ka qaadanaynaa midda labaad fadiilatu adducaa, wa huwa min baab alistijaaba. Waxa weeye inaad Ilaahay baridid. Waa kan Ilahay dhahayo: "Udcuunii astajib lakum." Marka Ilaahay in la baryo waxa weye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dhibaatadu markay kugu dhacday haddaad Ilaahay baridid, Ilaahayga subxaana qaadirkaa baa ku ajiibaya, kaana dulqaadaya dhibaatadii. Midda saddexaad waxaynu ka qaadanaynaa siyaru saalixiin, dadkii wanaagsanaa siiradooda in la akriyo mawcido ayaa ku jirta, oo waxa weeye waad ku waansamaysaa oo waad maaragtay isku sabir siinaysaa. Marka in mar walba la akriyo way wanaagsan tahay. Siyarkii dadkii wanaagsanaa, nebiyadii iyo dadkii wanaagsanaa, aad bay u wanaagsan tahay qisaskooda iyo siiradooda in la akriyo oo lagu daydo.
Waxaynu ka qaadanaynaa midda afraad, qofkii la imtixaamo oo maalkiisi iyo awlaaddiisi iyo wax walba laga imtixaamo oo sabra, arrintaa Ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa. Laakiin waa qofkii sabra wey. Yaraadana markay dhibaatadu ku dhacdo, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii masiibatina wakhluf khayran minha. Ilaahayow maaragtay adiga ayaan kuu soo noqonaynaa, Ilaahu maaragtay dhibaatadaa nagu dhacdayna ajar naga sii, wax ka khayr badanna noogu bedel. Ducada ayaa wanaagsan qofku inuu akriyo markay masiiba ku dhacdo oo uu saa u dadaalo. Midda shanaad waxaynu ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Ayuub qowlkiisa ahaa, annii masaniya duru, dhib baa itaabtay, kama hor imaanayso oo ma nafiinayso sabirkii, leanna waa duca wey, Ilaahay buu beryey. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay yidhi fastajabnaa lahu. Marka shakwo ma aha, Ilaahay buu beryeye, eed sheegasho kale iyo sabir la'aan ma aha. Marka qofku Ilaahay waa baryi karaa, oo waxa weeye ducada Ilaahay la baryo ka hor imaan mayso sabirka oo waxba u dhimi mayso. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa midda lixaad, qofka haddii la imtixaamo, Ilaahaygi subxaana qaadirkaa isagoo qofka jecel buu imtixaamaa. Ha u malaynin marka haddii la imtixaamo qofka inuu Ilaahay neceb yahay, leanna waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam, idaa axaba allahu qowman ibtalaahum. Marka Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa dadka haddii uu jeclaado waa imtixaamaa. Marka waxa weeye ha moodin qofka la imtixaamay qof la neceb yahay ma noqdo. Qofka Ilaahay isagoo jecel buu imtixaamaa. Dadka aan cilmiga lahayn oo juhaladaabaa u maleeya qofkii la imtixaamay in Ilaahay uu neceb yahay, taasna saas saxiix ma aha. Leannu Nabiyullahi Ayuub oo nebi ah, Ilaahayna jecel yahay, waa la imtixaamay waana sabray, faa'idaana ku jirta oo waxaa laga gaaraa maaragtay mansilo sare ayuu qofkii gaarayaa iyo wanaag oo dhan. Midda toddobaad waxaynu ka qaadanaynaa sabirkii iyo wanaaggii ay gaartay gabadhii Nabiyullaahi Ayuub uu qabay Laya, oo waxa weeye wanaagga ay samaysay. Marka gabarh walba oo muslimada inay ku dayato oo saa u sabirta baa la rabaa. Haddii la imtixaamo ninkeedii oo uu xanuunsado, in loo sabraa la rabaa. Ninkuna haddii xaaskiisu uu xanuunsado oo la imtixaamo, inay u sabro ayaa la rabaa. Oo waana inay ogaado qof walba labada qof oo isugu xaq badan waa ninka iyo xaaskiisa, iyagaa isku soo haraya, dadka inta kale o dhan waa kaa tegayaan, waa inaad ogaatid wey. Waxaynu ka qaadanaynaa midda sideedaad, haddii aad dhaaratid oo aadan dhaartii fulinaynin, inaad ka kafaara gudatid waa waajib. Kafaara gudkeediina wuxuu noqonayaa inaad la timaadid sidii maaragtay Ilaahay uu ku amray, oo waxa weeye aad addoon xoraysid. Haddii aadan helin, inaad waxa weeye 10 miskiin aad quudisid ama waxa weeye dhar huwisid. Haddii aad awoodi weydid, in markaa 3 beri aad soomtid. Midda sagaalaad waxaynu ka qaadanaynaa qisadaani waxay inoo caddaysay oo ay daliil u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii, leanna waa cilmi qeyb uu ka sheekeeyey, oo waxa weeye Nebiyullaahi Ayuub oo xilli hore ahaa oo uuna soo gaarin ayuu nebigu saa inooga sheekeeyey. Ilaahay baana u waxyooday, waa waxyi min Allah. Marka waxay kutusaysaa calaamad nebiga nebinimadiisii rumaynaysa ayaa ku jirta. Midda tobnaad waxaynu ka qaadanaynaa waxaa habboon qofkii dhibaato ku dhacdo inuu soo xasuusto Nebiyullaahi Ayuub xanuunkiisii iyo sabirkiisii iyo wanaaggii uu sameeyey, leanno 18 sano nin xanuunsanaa cayaar ma aha, oo waxa weeye cid walba ay ka carartay, dhibaato kastana ku dhacday, oo saa looga kala tegey, oo haddana markaa sabrayey oo rabbigii subxaana qaadirka ahaa u sabray. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu xasuusto Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam iyo sidii uu u sabray iyo wanaaggiisii uu ku taamilo qaato markaa, oo uu waxa weeye arrintaa la yimaado isaguna sabir iyo wanaag. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynayaa qisatu Ayuub calayhi salaam, oo waxa weeye aan leeyahay wax alla wixii khaladana rabbigii subxaana qaadirkaa ayaan uga toobad keenayaa, wax alla wixii aan saxayna Ilaahay ayaan ku maadinaya. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.
Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.